Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Saxibtani qiimo badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaad saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, qisadan maanta idinla wadaagi doono, ninka atooraha ka ah waxaa lagu cimaamaday oo lagu fadhiisiiyey kursiga boqortooyada. Boqor miyuu ahaa? Kursiga lagu fadhiisiiyena nooc muu ahaa? Kursiga lagu fadhiisiiyey waxa uu ahaa kursi aan weli noociisa hore boqor ugu fadhiisan. Waxa uu ahaa kursi gebigiisuba holcaya. Marka ma ciqaabba mise ninkanaa lahaa super power, awood gaara oona cidna lahayn, nin kursi holcaya salka saaray? Saaxiibayaal, qisadan oo faahfaahsan ayaan maanta idinka dhacaya. Qisadeenna maanta haddaba saaxiibayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa ninkan idin muuqda oo lagu magacaabo Georgi Doja. Georgi waxaa ku dhashay dalka Hungary sanadu markay ahayd 1900 900 ah haa, sanadu markay ahayd kun afar afkan 1400 qabanaynba, sanadu markay ahayd 1470-kii. Bismillah, waa qisadii ugu fogeyd abid een ka warramo. Kun markana afkaaba la soo boodiyo 1900. Si kasta haata saaxiibayaal, qisadani waa qiso macruuf oo caan ah, waxaanay ku xusan tahay qisadani bogaga taariikhda. Haddaba ninkana lagu magacaabo Georgi, shaqadiisu waxay ahayd, waxa uu ahaa askari caloisa u shaqaysta. Ma dowladdu u shaqaynayay? Waxa uu ahaa askari la adeegsan jiray. Lacag baad siinaysaa, qof soo dil baad oranaysaa, dhac, shaqadaa u dirtay wuu kuusoo kala tuuraya. Ninkan ayaa waxa uu caan ku ahaa inuu ahaa nin aad u awood badan, sidoo kalena qalbi adag, bilaa cabsiya, aadna u dheereeyay markuu ordayo. Sanadu haddaba saaxiibayaal markay ahayd 1514-kii, madaxyaweyntii Hungary, boqoradii, dadkii hantiilayaasha, dadka dee ugu saamaynta badan ayaa heshiiyey. Wakhtigaasi ayada ah waxay runtii aad uga baqayeen Cuthmaaniyiinta oo si la yaab leh isugu kala bixinayay qaaradda Yurub, awoodooda oo kobcaysay iyo iyagoo meel kasta faraha gelinayay. Markayse ay qolyahaasi Cuthmaaniyiinta uga hortagaan, ninkii George ahaa ayay shirgaara la yeesheen. Waxay ku idhahdeen: "War heedha libax, mid inoo samee. Waxaan u baahannahay inaad samaysid oo soo ururisid askar amabase ciidan aad u badan oo inoo dagaalama, yacni raggaasi lacala haddii ay noo soo hanqal taagaan inaga difaaca. Annaguna waxaan diyaar oola nahay askartaasi inaan waxay u baahdaan gacanta ka saarno, ha noqoto dhar, cunto, hubay ku dagaalamaan, everything annagaa diyaar olah. Soo waxaad garatay ma adigana waan ku wanaajinaynaa." Georgi fursad ayuu arkay. Waxaa bilaabay inuu askar aad u fara badan qoro, asagoo islamar ahaantaana ka soo ururiyey askartaasi beeralayda. Dadkii danyarta ahaa ee beeralayda ahaa ee iska dhibanaa ayuu dhex maray, waa wada qorqoray. Waxau yidhi: "Waa laydin wanaajinayaa, cuntaa laydin siinaya, dhar baa laydin siinaya, hub, dhaqaale, everything waxa weeyaan diyaar." Haddaan kuraa ka waran ninkan lagu magacaabo George, waxa uu ururiyey oo isku keenay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 4000 oo askari. 4000 oo askari ayuu meel isugu keenay, tababar u sameeyey. Wakhtigaasi ayada ah nimankii boqoradii iyo lacagleydii ragga way garab taagan yihiin, dhaqaalaha la siinaya. Tababar fiican ayuu in muddaa u sameeyey. Markay yidhahdeen: "Haddaba haye, difaaca bilaaba, howlgalkiinii u tababarateen bilaaba," nimankii ayaga ahaa gacmahan bay isdul saartay: "Annagu ma dagaalamayno." War maxaa dhacay? Wakhti baa laydin geliyey, tababar baa laydin fidiyey, waaxay sheekadan? Nimankani ayaga ah ee beeralayda danyarta ah, show dhaqaalihii ayaa laga goostay. Raggani waa danyar, beerahoodii iyo howlahoodii ay wateen bay faraha uga qaadeen, ayagoo islamar ahaantaana ku tashanayay inay madaxda iyo dadkana hantiilayaashu ay biili doonaan qoysaskooda iyo ayaga iyo dareerahoodaba. Laakiin way ka goosteen cuntadii, dharkii, hub, waxba. Intaasi kadib nimankii beeralayda ah way xanaaqeen. Sidan uma dulqaadan karana saaxiib boqortooyey, ciqaabteedaad maraysaa. Nimankii ayaga ahaa beeralayda ahaa waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan boqortooyadii iyo dhammaan dadkii ugu ballan qaaday ee ballanta ooga baxay. "Intaadna la goyseen baad iminkana afka noo xidhanaysaan, idinka yeeli mayno." Nimankani la ciidameeyey ee la tababareen waxay ahaayeen dad danyara oo beeraley ah, yacni faqri meeshii ugu hooseysay ay wakhtigaasi noloshoodu tahlay, taasi oo keentay inay go'aan ku gaadhaan inay dadkan la dagaalamaan. Boqortooyadii ayay weerar ku qaadeen, markaasay inta galeen qasriyadoodii burbur u geysteen, dahabkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan ay ka dhaceen. Sidoo kale ganacsiyadoodii ayay gacanta mariyeen. Waxa ay weerar ku qaadeen nimankii boqortooyada ahaa, kuwii dadka dullayn jiray ee dadka dhibaatayn jiray ee shacabka si ay rabaan ka yeeli jiray ee dullayn jiray ee lagu haynta isdul saartaan nolosha ku raaxaysan jiray, xagga shacabkooduna ay gaajo la babaktiyeeyeen. George waxa uu arkayaa ciidankii uu tababaray oo magaaladii galay oo boqortooyinkii burburinaya. Waxaa la sheegaa, waa la sheegaa hadda, in George aanu raalli ka ahayn ficilka ay askartiisu ku dhaqaaqeen, laakiin xaaladdu too late ayay ahayd, waxba kamaanu qaban karin. Xaaladdii markay arkeen salaadiintii iyo madaxyaweyntii Hungary, waxay u baqeen nafshadooda iyo kuraastooda iyo nafshadooda iyo hantidooda. Markay arkeen nimankani waxay samaynayaan, ayagii ayaa isku baqay oo is yidhi: "War nimankani armay halkaa ku istaagi waayeen, xataa idinkeedin saamayn idin Soo gaadhaan. Sidaasi awgeed boqorkii guud ee Hungary, Vladislav II, ayaa bilaabay inuu arrinta soo farageliyo. Ninkaani boqorka ah ayaa haddaba markuu arkay dadkii beeralayda ahaa oo xanaaqsan oo kacsan oo wixii ka hor yimaadaba burburinaya, ayaa ninkan waxaa bilaabay inuu askar fara badan ururiyo, diyaariyo, tabaabusheeyo, uu dagaal u diyaariyo. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Waryahay, waa nimankani waa badan yihiin, ma waajiyi karaysaan." Waddamadii iyo boqortooyinkii jaarka ayuu ciidamo ka soo kaxaystay oo yidhi: "Wareedha, xaaladda waa xuntaya, soo gurmada. Raggaani haddaynan ahan kool fararyala isaga qaban, waa ina wada jiirjiidhayaan oo xataa idinkaydii soo gaadhayaan." Ninkani markaa waxa ururiyey ciidan aad u tiro badan, qalabaysan, koodii iyo saanadahoodii iyo waxoodii oo dhan wata. Deetana waxa uu ka horgeeyay oo kusii daayay nimankii beeralayda ahaa ee gadoodsanaa. Gala halkay burburiya dagaal baa ka dhacay. Sidii uu boqorku doonaya ayaa dhacday oo nimankii beeralayda ahaa waxay u qaybsameen dad la laayay, ilaan waa dad gaagaajoonaya, hub fiican aan haysan, xaaladoodu xun tahay. Waxay u qaybsameen ciidankii uu Master George tababaray, waxa la baabi'iyey oo la laayey oo dhegta dhiigga loo daray, iyo kuwa la qaqabtay. Haddaba George waxa uu ka mid ahaa nimankii ay ciidanka boqortooyadu ay gacanta ku dhigeen. Haddaba saaxiibayaal, nimankii boqorada ahaa markii ay ka adkaadeen raggii beeralayda ahaa, waa ay wada fadhiisteenoo shireen. Waxay is yidhahdeen: "Tallaabada xigta aynu qaadano maxay tahay? Nimankan dhaqankii baa ka xumaaday, berri bay nagu soo laba kaclayn karaan. Maxaynu ku samaynaa? Qaabkeesi aynu u ciqaabnaa si aanay mar dambe haba yaraatee aanay kuwa ka dambeeya ay ugu fikirin tallaabooyin noocaas inay qaadaan?" Waxay yidhahdeen: "Intaynu faras ku daba xidhno haynu jiijiidno." Waxay yidhahdeen: "Mayane, haan deldelo, deldelaad caadi." Waxay sameeyeen nimankii, waxay ku ciqaabeen ciqaab runtii aad u xanuun badan, yacni la odhan karo ciqaabta ugu xanuunka badan. Waa ciqaab ay ku magacaabeen impaling. Haddaba ciqaabtan maxay tahay? Dadkii baa la isku keenay si ay indhahooda wax walba ugu arkaan. Kaalaya daawada bal, niman dembiilayaalaha baynu ciqaabaynaa, ayadoo hoostana ka leeyihiin: "Haddii aad waxaanoo kale ku fikirtaan, tanaad maraysaan." Ciqaabtani haddaba waxay ahayd, waxaa lasoo qaadaya geed aad u dheer, qofka oo nool oo soo taagan baa xagga dambe laga gelinaya, ya asaga oo nool hadda baa xagga dambe laga gelinayaa. Markaasaa kor loogu dallacaya geedka kor, yacni waa la taagaya. Marka qaar jidhkiisa qayb ka mid inta la jeexo baa geedka saa loo gelinayaa, markaasaa kor la iskula dallacayaa. Deetana qofka miisaankiisa ayaa waxa uu samaynayaa inuu geedkii isku riixo ilaa uu geedkii ka dhex baxo. Halkaasi ayaa lagu deynayaa, nafta la dhaafi maayo. Marka qaar geedkaasi lagu taagay waxa uu kasoo bixi karaa afka, waxa uu kasoo bixi karaa dhabarka, caloosha, hadba meel ayuu geedu kasoo bixi karaa. Ta kaaga sii darnayaa waxay tahay ciqaabtan xanuunkeeda, geedkani la gelinayo geed afaysan ma aha. Yacni waxaa la diidan yahay inuu hal mar geedku wada galo, uu kasoo dhex baxo, deedna uu saasi qof ku dhinto, lama ogola. Waa geedaan af lahayn, si uu geedkaasi uu xubnihiisa tartiib tartiib u dhex maro oo googooyo xirihiisa, jidhkiisa, calooshiisa. Waxaa laga yaabaa inay ku qaadato inuu qofku naf baxo maalmo. Bismillaah, waa ciqaab runtii aad u xanuun badan. Nimankani halkaasi kumaana dhaafin raggan. Waxay sameeyeen horta kumanaa qof ah ayay qaabkaasi u ciqaabeen ayagoo ay dadku arkayaan oonay waxba ka qaban karin. Intaasi kadibna waxay bilaabeen in ay dumarkoodii kufsadaan, dhibaateeyaan, dulleeyaan, shaaqyada ka dhigtaan, addoonsadaan, ay xataa caruurahoodii yaryaraa u geystaan addoonsi iyo kufsi iyo dhibaatayn. Caruurihii yaryaraa ayaa xataa nimankana ka tegi waayey iyo dumarkii. Yaa waa ciqaabaad maqasheen tii ugu xumayso ma ha iga degdegin, ciqaab way soo socotaa. Nimankani tay sameeyeen, nimankii madaxda ahaa ayaa mar kale fadhi u fadhiistay. Waxay yidhaahdeen: "Wareedhaha, ninka madaxa ka dambeeya weerarkan iyo howlahani oo dhan waa ninkani lagu magacaabo George, saynu ka yeelnaa?" Midda kale waxaaba ugu tuhmeenba oo iska dhaadhiciyeen ninkan inuu damiciisu ahaa inuu noqdo boqor, boqortooyo inuu samaysto ayuuba damiciisu ahaa, sababta uu ciidamadan iyo howlahani ee uu wadwaday uu ka damacsanaa. Waa tahay, waxay yidhahdeen: "Warheedhaha, ninkan inaan sida nimankaa kale u ciqaabna ma aha, ciqaab gaar oo special. Ninkan wuxuu ahaa nin xildoona oo kursidoona oo qasridoona oo boqortooyo gaadgaada, soo ma aha? Ninkan si gaara ayaanu isaga u cimaamadaynaa." George ayay soo saareen oo ku yidhahdeen: "Kaale balka, inaad boqor noqotaa doonaysa soo maaha? Inaad kursi qurux badan ku fadhiisataa doonaysa soo maaha? Waxaanu kuu haynaa oonu kuu samaynay throne amaba se carsh aad u qurux badan oo aan weli noociisa hore loo arag, cidna aana ku fadhiisan. You are special." Kursigani waxa uu ka samaysan yahay xadiid, waa bir. Kursigii xadiidkaha weynaa ee la yaabka badnaa ee quruxda badnaa ee sida cajaa'ibka aan hore loo arag u samaysnaa inta la soo qaaday baa maxaa kaa galay dab loogu shiday. Meel goobaaba inta la dhex dhigay baa sidee dab loogu shiday ilaa uu kursigii midabkiisu iska bedelayay. Midabkii kursiga ayaa waxa uu noqday casaan. Sidoo kale kursi oo keliyata maaha, taashkii madaxa loo saarayay George waa u diyaar, asagana sidoo kale dab baa lagu shiday oo la caseeyey. Waxaana ka maqnayn sidoo kale ushii boqorku qabsan lahaa oo iyadna sidoo kale dab lagu caseeyey. Markaasaa inta silsilad lagu xidhay George Dadkii ummadii oo dhan, dadkiisii, danyartii, beeralaydii oo wada daawanaysa baa kursigii dabada loo saaro, la dul fadhiisiiyey. Waa kursigii oo gebigiisiiba casaaday. Markaasaa George oo nool sanqariyay sidii daawo laxoox ambaba sacansheero lagu shubay oo kale. Ninkan isma dhaqdhaqaajin karayo, silsilado ku xidhan yahay. Asagoo ciqaabtaasi maraya baa madaxa loo saaray taajkii oo fininaya. Ayagu ma taabanayaan, qalab bay ku qabanayaan oo madaxa ugu saarayaan. Sidoo kalena waxay gacanta ka saareen ushii birta ahayd oo ayadna sidoo kale kulul. Markaasaa la yidhi, arka wakaas, arka ninkii idin hogaaminayay xaalkaasoo maraya. Intaasi kadib nimankani dhaqanka xuna dhibka badan halkaasi kumaana istaagin. Waxay bilaabeen ninkii George ahaa markii uu meeshii ku bislaaday ee uu kursigii qaboobay, kursigii bay ka soo dejiyeen. Ninkan waa dhintay horta, waa ku daayey. Kursigii bay ka soo dejiyeen, deetana waxay bilaabeen inay jidhkiisii jaarjaraan. Deetana ninkani miskiinka ah ee George, raggii ugu dhowaa ee la shaqayn jiray ee yacni lagu tuhmayay inay ahaayeen madax, rag isaga hoos taga oo asaga u dhow, sagaal ka mid a oo ayagu si gaara u xabisnaa muddo 4 maalmood ku dhow aan wax cuntaa la siin oo gaagaajoonaya baa la soo saaray sagaalkii nin. Sagaalkii nin afar ka mida baa loo yeedhay oo la yidhi, hilibkani jarjaran waa saaxiibkiine, cuna. Waad gaajoonaysaa soo maaha? Ninkan cuna, waa saaxiibkiine. Hilibka saaxiibkiin maxaa ka macaan? Cuna. Ay ya, ma saaxiibkanagaan cunnaa? Wallay ka tahay haddaan dhimanaynana inaanan hilibka saaxiibkeen cunayn. Hilibkiisu dabcan qaybo waa ka bislaaday, qaybna kama bislaan, idinkeedu talla cuna. Laakiin nimankii way diideen. Waa diideen miya? Afartii la soo qaabtay baa waxaa la mariyey ciqaabtii aan soo xusay, tii geedka la gelgelinayay iyo balaayadii. Lixdii kale saaxiibadii soo hadhay baa loo yeeray, loo yidhi, war ma cunaysaan mise ciqaabtaasaan idin marinaa? Waddadaas saaxiibadiin ma idin marinaa oo ma idin ciqaabnaa, mise intaad iska aamustaanba si tartiiba u cunaysaan hilibka saaxiibkii? Nimankani way baqeen, waxay raggani samaynayaan ba arkaan. Nimankii saaxiibadoodu halkaa ku ciqaaban oo geeda ku susudhan oo naftuna aanay ka bixin oo ciqaab maraya arkayaan. Intoodiiba waxaa ogolaadeen inay cunaan saaxiibkood, because waa laba daran mid dooro. Hadday diidaan ayaguna waddadaasay marayaan, hilibkiiba iska cuneen ayagoo aad uga xun, gargariiraya, ilmaynaya. Marka saaxiibayaal, horta raggii ayaga ahaa markay cuneen ayaga waa la sii daaya, waxaa la yidhi xorbaati. Laakiin meeshaas ummad ayaa berigaa ku baaba'day. Shacabkii badankoodu, siiba raggoodii, way ku baaba'een. Waxaa la sheegaa George walaaladii, qaraabadiisa, asxaabtiisa dhammaantood waa la baabi'iyey. Ta kaaga sii daran ayaa waxay ahayd George markii lagu fadhiisiiyey kursigii holcayay, asaga oo nool oo soo jeeda ayaa qaybo ka mida jidhkiisa la googoynayay si dadka loo siiyo. George markii uu dhintay, uu naf baxay oo jidhkiisii la googooyey kadib, madaxiisii inta la qaaday ayaa meel laga taagay oo la dhigay si ay dadku u arkaan wejigiisa. Yacni ummad waa la ciqaabi jiray, laakiin ciqaabihii noocaas ee boqortooyooyinku dadkooda ku samayn jireen waxay ahaayeen ciqaabo maankaaga ku soo dhac kuwa ugu xanuunka badan. Waxaa la sheegaa dadkii gobonimo doonka ahaa ee mudaharaaday ee boqortooyinkaas iyo ficladii foosha xuma ay geysan jireen ka dhiidhiyey, ka xanaaqay, 70,000 oo ka mid ah ayaa beriga la baabiyey. Ciidankii berigaas qaroo keliya maa, shacabkiiba markii dambe kacay oo mudaharaaday oo doonayay dee inay arrinta wax ka qabtaan, gebigoodii waa laisla baabiyey. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, ninka lagu magacaabo George, bartii berigii lagu gubay ee kursigii kuleel ka badnaa salka loo saaray, isla bartaas ayaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo taalladiisu taallaa, oo ninkii asaga ahaa taallo ayaa loo sameeyey si loogu xasuusto, maadaama ay shacabka reer Hungary ay aaminsan yihiin ninkaasi inuu ahaa nin halyey ah, legend ah, ka cararayay oo shacabkiisa u diidanaa dulinimada iyo guumaysiga. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan inay qabsatay tii ay ka baqayeen oo ah in boqortooyooyinkii Hungary Cusmaaniyiintu ay weerar ku soo qaadeen, welibana si yaroo fudud oo sahlan ayay gebigoodiba ku qabsadeen, sababtoo ah raggani tabaray isaga caabiyaan Cusmaaniyiinta maba hayaan oo ciidankoodii iyo ummaddoodii ayaga ayaaba gacantooda ku baabi'iyey. Ka xaxaabiya dee idinkaas cunay, si fudud baana idinku qabsaday. Ummad kastoo ayadoo isku mashquushana si yaroo easy ah looga faa'iidaystaa. Si kasta hata saaxiibayaal, qisadeenna maanta waan soo gaabiyey oo aad maan sii faahfaahin. Guud ahaana muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Marba haddii ad ilaa halkaasina la soo gaadhay, waxaan ku leeyahay merci, yacni waa mahadsan tahay. You say merci, I said adaa mudan. Inooyo muuqaal kaloo xiiso leh, nabadgelyo.